Cabdiraxmaan lalahay aa dhalinyarta dhan sheegaysa oo ku raadinaya leedahay. Hadda dooyga hormaad muxuu iga qaadaya, muxuu iga bedeli karaa?
Niyow, ninkan xaafaddu joogi jiray intuu ka bax beryaan. Teeda kale, walaashii waxay sheegayso asaa kala caddeyn karee, as intee ka heli karaa? Dhalinyarada waa weydii, qof walbo ay isku dhawaan waa weydii, mala arkin aan dhowya. Maxaa sameynaa, niyow?
Allah iga tag, way arki rabiye. Nin rag walaashiis xumeysay, wejigaa iyo wejigiis lisma tusi karee. Hadda maxaa sameeyaa? Iga fiiri horta mar. Meesha inaa ka carar maahine, ninkaan hadduu arki fashil waaye ee meeshan aa ka carar.
Ifoon aarka xumaan ama wanaag ku kala taga. Ninkaas mar roo go'aan qaatay, hadalka aabihiis oona maqlay. Haddaba waxaa u malaysaa guurkaaga inuu baaqanayo naxariis ama qalbi wanaag ogolaaya. Ninkaas aabihiisa haddaba u qorsheynayo inuu gabar kale guursado.
Dhib ma laha, aarka waxa ugu saxan uu sameeyey, sababtoo ah waalidkiisa asagaa soo korsada. Hadduu hadalkiisa maqlayna, qof kaloo hadalkiisa maqlaayo ma lahan. Laakiin meeshuu ku jirtaa inaa qalbigiisa ah ilaaliyo. Hadeertaana adi saaxiibkiisa tahay. Aniga maanta haddaa guur kale iyo nolol kale waa sameysanaa la dhaho, asi uma jooji lahayn. Laakiin bointiga ka fikiraya inaa fahantidaa u maleyna, sababtoo ah si saaxiibkiisa taa gurigiisa kusoo kortay, waxaas wuxuu u arkayaa dhabar toogasho.
Ifoon hadda waa kasoo tagay guriga aarka. Wax walba hadduu arkana anigaa ka jawaabayo. Ee muhiimadda waxaa waa inaa adiga ogolaatay lee guurkayga.
Haye Anas, dhib ma laha. Adoo saaxiibkiisa haddaada wax dhibaataa u arkin, keliya ani waxaa islahaa laba ragoo saaxiibaha hal meel kusoo wada koray, Anasna nin abaal loo galo waayo, ha iska horkeenin. Waxaa uga tanaasulaya xitaa rabitaankeyga intaasay ahayd. Ee maanta qofaa kaga habboon tahay inaa nolol kula wadaago ma jirto. Hadeertaana wax walba diyaaraa u ahay.
Samirkayga, dulqaadkayga maanta oo miro dhalay, waana ku faraxsanahay hadallada afkaaga ka soo baxay.
Waraarka.
Haa aabe.
Gabadhan arrinteeda adi kuleel qabo kuma mahadsanyaa, aabe?
Aabba, waa arkay. Maxaa sameynaa? Ani adaa joogtide. Tan kale, ani hadaa ka hadla waa xanaaqa, waa ogtahay.
Aabo, xilliga xanaaqd lama jooge. Gabadhan way dhiban tahay, bal talaa isku darsanay, arrinteeda xaa ka yeelnaa?
Aabba, tala ma hayo. Gabadhan sumcad dare inoo soo jiidine, ilmahan aa kasoo xaaqno.
Ha ka soo xaqnaa? War gabadhan iyadaa dembi Ilaahay ka gashay, anagana dembi hana geline. Ee sida qof weyn oo fikire, ee gabadhan arrinteeda ka yeelnaa.
Aab, maxaa kaloo samayn karnaahe? Ta kale, wiilkaan sheegaysa haddii la keeno oo anima dhalin dhaho, maxaa sameynaynaa? Mideeda kaleeto, gabadhan cunug haddee dhasho oo birina weydiiya aabiis, maxaa ugu jawaabeynaa marka?
War waxaas inaad iska daysid, adi 20 jiraa tahay. Ninka walaashaa saas u gala baxraaso, Cabdiraxmaan wuxuu ka qabo waayey, xaqaada ka soo dhacsa, bax waraa.
Aaba, dhibaatana cuniga Cabdiraxmaan waa asaa xaafadda keeno cunigan. Waraa Cabdiraxmaan.
Ay waraa, maxaa rabtaa?
Maxaa rabtaa maa ninkaana guriga keenta gabadh dhibaateeyey ilaa haddaa soo qabalada, maxaa wada meel xumadaas?
Waraada, ninka waa soo raaya, soo waaya, halaan ka banta keena micnaa.
Ninkaa saaxiibkaa waa inaad soo raadsid, martid beenaa sheegaysaa.
Waraad buuqnida gacantaana iga dhaafe, ninka soo raas ordnoo.
Anmaa sidee waxay bilaa dhiiga anaa raadsanaya.
War waxaan dabaalaya, ninka hadduu qabto waa dila, inaan ka daba baxa waaye.
Ninkan oo meelahan laga wey jirin oo 90-ka xaafad taagnaa jiro oo dhaa waa soo waayey. Ani asi waa inoo aragti. Ninkan saa meelaha u dhoobana waxoo dhaa waa la waayey. Intoosan arkin inaa u gagaatamo waa sug. Adi maa lagu leeyahay? Takale adoo noocaana walaashii sumcadeeda ku dheelay.
Walaasha amna qaadana sidaa.
Waraa, waraa, ninka waa la raasana daa ka foq, maxaa u dilay?
Waa madaa ninka u baxsaday.
Waraa, ninka masaakiin waxaa u dilay, mideed kale ma wareystid?
Haa, warkaaga waa caddaystay. Ta kaleeto, aabbo u sheegay ninka inaad soo qabatid maad rabin. Anina haddaa ku arkay, adaa xabsi u gelaysid, bax nabad.
Maanta oo dhan aan ku raadinay.
Cabdiraxmaan, aniga saaxiibadayna maxaa wadaalka
Wax aad saaxiibkaa mala, walaashii maxsaa u dhibaataysay?
Walaashaad maxaa ku dhibaatay?
Ani qofaa wax ogeyn iska dhigin, saaxiibtinimada sidaa maahani. Dhabarka maxaa igta ogtay walaashii saan ugu samaysay?
Horta sii daa walaasha ku dhibaato jirta, maxaa wax ila wadaag?
Cashimid ta midaa kaa filaya maan saaxiib. Mideeda kale, ani saaxiibkaa maxaa kaa radoo walaashii uur kugu yeeshay? Maxaa kugu kalifay?
Saaxiib, midaas xumaaniga maan ani, taasna duruuf ay ii geysay.
Maxay tahay duruufta kuu geenaysa oo walaashii aa ugu dhibaateynaysa, anina sumacdeeda ugu dheelaysa?
Xamdi ayay imaatay, gabadhaas waxay ku dhahday gabadhaas dhibaatay, lacag waxaad doontid anaa ku siinaayo. Nin Xamdi ayay imaatay, gabadhaas dhibaatay ku dhahday, lacag intaad doontid anaa.
Hadda lacag keliya maa walaashii dhaafsatay sharafteeda?
Duruuf ay haystay, lacagtana u baahnaa.
Waa ka xumaani oo midaa filaya maahayn in ani lacag ay dhaafsanaysa. Teeda kale, waxaa samaysay mid ay ragga isku dilaan. Mideeda kale, ani saaxiibkeyga hadda wax dhibaato kuguma sameynaya, iska bax.
Haddaa i xal marisin adii garashadaada.
Faraxsanahay maadaama xaaskayga aa noqotay. Tan kale, maanta inay xaaskayga noqotana booskaan hadda aa taaganahay rafaad badan iyo silac badan aa usoo maray. Mar kale waxaa ku leeyahay ku faraxsanahay, soo dhawow.
Anas, ani xataa waa ku faraxsanahay reerkan inuu dhismana adiga ayaa dadaal iyo juhdi badan kusoo bixiyey. Hadeertaana wax badan go-aamo qaldan hore waa usoo qaata, laakiin hadda go-aankii ugu saxsanaya ugu dambeeyay ayaa qaataa, saas ayaa filayaa.
Ma Ifon, go-aankaa qaadato woo saxnay, sababtoo ah wax walba calaf aa moogtahay. Haddana waxaan rajeynaya kii kugu dambeeyay inuu noqdo, taas anaa ku dhabar adeegayo. Laakiin waxaa jirto arrin haddii aan ku sheegaa kina xiisid, balse waxaan kuleeyahay mataqaanaa, intaan kuu sheegin cafisaa ku weydiisanaa.
Cafiska i weydiisanaysid muxuu yahay? Anaaba loo baahnaa inaa cafiska weydiisto qaladkaa gale. Markii horeetana aanu ku arkeyno qof saxa inaad tahay.
Ifon, maba ahanba taas inaa cafis iga weydiisatay, laakiin wallahi ma aqaan meel aan kaaga bilaabo.
Aabe, ninkaan oo soo wada cunuga Cabdiraxmaan ayuu fikiye, asina markaa soo wada xaafadda keen noo bax.
Way iga fakiye ah kan wiiliga ma raacaayo, dambe xumihiisa sidaas mee tuste bas waay, ninkaan ka tashaa toos u geynaa.
Abo.
Waryaa, maxaa kugu dhacay? Yaa ku bursanayo?
Laakiin wallahi ma aqaan meel aan kaaga bilaabo. Waqtigaa gurigaasaa ku nooleed waxaa jirta dhibaatooyin badan aan kuu geystay. Hoo dumaashi, kiniigaan hoo cab.
Aarka hadda wacaaya bay kaniini soo gadaa.
Maya, maya, anagaa guriga joogna, ana dad manhino.
May misdhibi lahayn noo asaasoo gedi lahaa.
Maya, maya, hoo. Ama hadday noqoto inaad qof yacni adiga ku dhibaateynaya aa garab u noqdo.
Hoo biyahan cab, mise afka kuu geliya?
Haddaa xanuunsanaa xitaa naxariiskaa ma helaayo.
Mar kastoo aad daawooyinkaa ku keenayna.
Alla, madaxa, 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 bisinka aa.
Way ku dhacday. Mar kastoo aad daawooyinkaa ku keenayna waxay ahaayeen kuwa adiga caafimaadkaagu daran, taasna waxaa ka baqaya inay saameyn kugu yeelato. Markaasaa waxaasaa kugu sameynayna keliya ma ahayn inaa xumaan adiga aa kuu rabo, balse waxay ahayd soo jeedin aa raba dhankayga inaa kugu soo jeedisto. Taas waxaan kaa weydiisanayaa cafis, waxayna ahayd khalad aad iyo aad u weyn oo adigaa kuu geystay. Mar kale waxaan kuleeyahay raali noqo.
Anas, cafiska ka hadlaysa maxay tahay? Ma mudnid in lagu cafiye.
Aabo, wiilka cabsimidaa soo arkay, afkiisana wax la yaab la soo maqlay.
Aaba, ninkaan beentiisa waa intoo ku arkaa saafakiiba ninkan. Mideeda kaleeta ka tashadaa sheegaysa ninkaan gey.
War u kaadi bal aabbo, hadalkoo wadaha ka dhegaysanay. War maxaa wadaa bal, Cabdiraxmaanow?
Waxaas miyaa kaa suurtoobay jaceyl dartiis inaa u samayso? Ka waran haddee saameyn igu yeelan lahayd ama nafteeda aa ku waayi lahaa? Sababtoo caafimaadka wax ugu muhiimsan weeyaan. Waddo kale adigoo mari karo, sidee ani kiniiniyaal iyo kahortag iyo waxyaabahaas ay la imaatay? Maada ahayn qof xishoonaynin, Anas.
Ifon, waxaa kuleeyahay mar kale raali noqo, sababtoo ah mataqaanaa bini aadamka way wada qaldamaan, bilaa jidkeeda gafto. Markaad waxaa kuleeyahay si qalbiyan raali noqo. Haddana waxaa hadday saameyn ama effect ka imaadaanne, anigaa xaaskayga tahay, anigaa isbitaal ama dhakhtar meel walba kula tiirsanayo.
Anas, qalad aada u weyn ayaa sameysay. Maskax caafimaad qabtana inaa ku fikirta ay ahayd, dhib malaa, laakiin jaceylka ayaa kaa tambidiyey. Hadeertaane waxaa rajeynaya inayna effect iyo saameyn igu yeelan. Wax walbana qoraal waay, wax walbo imaadana waa ku samri doonaa.
Ifon, waxay muhiimadda ahayd wax walba inaan aniga kuu sheego aanay cafiso, dhib iyo dheefna aan kula qaybsan doono insha Allah.
Aabo, Xamdi waa qofta ka dambeysa walaashay inay mustaqbalkeeda burburo.
Yaa Xamdi ma nin ba? See gabadha mustaqbalka see ugu ciyaari kartaa, waraa?
Aabo, Xamdi nin maa, laakiin lacag ku bixisay mustaqbalka ugu dheeshay gabadhaas.
Hore annaga aqligeena ku dhedheelina. Xamdi lacag walba bixiso, ninka gabadha xumayso saaxiibkaa ma ah ee wax si fiican noogu faahfaahi.
Abu, haa, ninkaas saaxiibkey waay. Mideeda kale qaladka uu galayna wuu qirsan yahay.
Haye.
Teeda kale markuu qaladka uu galayna waxay ahayd mar walba balwad lahaa. Qoftaan lacagay siisay saasay ugu faa'iidaystay. Hadda waa isla hadalnay, waxay ugu dhahay cunugan anaa dhalay, waa qirsanahay, xilli alaa xilli ii baatid waa isoo wici kartaa.
Ma gabadha dhan wiilkay reerkiisa u dambeeyey, ma gabadhay sidaa u gashuraa?
Aab, su-aashaas ayadaa loo baahan inaa weydiisid. Muhiimadda waxaa waaye ninka saaxiibka xilli alaala xilli u baatid waa helay.
Aaba, fiiri, maanta meesha ay soo istaajisay gabadha reerkii darteeda u burburisana, waatana maanta walaasha mustaqbalkeeda iidaa ku dheshay. Hadda maxaa iyo xala aabaan waa kana.
Aabbo, qalada kaa galay, raali noqo aabe.
Aaba, raali noqo maxay tare? Gabadhaas masaakiinta nafsiga ka gashay, waatana maanta gurigeena kasoo baxday. Haddii fo inaa wax walba u sheego.
Cabdiraxmaano, kaalaab. Aabbo, ninka markaa aragtay inaa kasoo tagto ma aheene, bal noo wac bal gabadha arrinteeda saa ka yeeli inaa ka wareysane.
Aab, diyaar waa waca. Teeda kale walaalkii inaa gurigiisa ka burburismayeen. Xamdi waa ujeeda masaa soo korsatay kugu noqotay.
Aabbo, arrintaas dhan waxaa iga daran gabadha meesha ii jiifto, ninka saas u gale. Bal ii wac bal, aabe.
Haya aab, anaa wacay hadduu imaanaa.
Hello iPhone.
Haa, arka.
Inaas aragnaa rabaa, arrinaa rabaa inaa kuu sheego. Macquul ma taha mis arki karnaa?
Ani adi ark, maxaa iska arkeen? Anuskaa i dhiman.
Horta is aragno, see wax u jira anaa kuu sheega. Xaafaddaa kuu imaana, xaafad maa joogtaa?
Xaafadda ma joogaan, xaafadda igu ogeedna waa kasoo guuro, mana degna. Mid kale inaas arkin baa kuu roon ani adi.
Maxaa ka wadaa? Mideeda kale intee waa xaafadda anaa ku imaanaya?
Gurigiina guriga ku dhegana bacweynaha deganahay.
Haa.
Haa, Cisimadow. Saaxib, abaa kuu baahnay xaafadii maano. Hay, soo dhaqso, soo dhaqso.
Yaa wax si dhaaf garaacoy? Yaa waay?
Anas, inta maxaa ka qabanaysaa? Tan kale iPhone ah.
Nin guri mas-uulkaa ag dhaafay kaaluraa.
Mas-uul ah?
Tani gurigaa soo gashay, maxay tahay dadkaa soo gashay guriga?
Ani iPhone aa u imaaday. Mas-uulnimadani waxaana ka hadlayso maxaa waay?
Magacaa ku dhawaaqday, magacaa ku dhawaaqday gabadha iska leh gurigaa marwa ayay ka tahay ee bax banaanka aad intaad gacan ku qaadin.
Ifahansii. Anas, hadda ma waxaa iga dhaadhicirtaa iPhone marwadeeda waay? Waxaas macquul maaha. iPhone, iPhone.
Mar kale magacaas makaa maqli kari.
Iddaa waa inaa iPhone afkeeda wax walba ka maqlaa. Ta kale Anas, inaa saanaan xuntaa mu malaynaynin.
Wah, buuqaa meeshan ka socda maxaa waay?
iPhone, ani aada qalad walba waan dhex dhici karaa. Anas muxuu meeshaan ka qabanaya sheeg. Ta kale guriga ayaa iska leh.
Maxaa waa ar kuleelaa nagu soo gashay bay isqabooji. Anas ninka gurigan iskale waaye, marwadiisa ayaan ahay.
iPhone, ani ma khiyaame. Ta kale Anas inuu saaxiibkii oo ogtahay, sababa u guursata maxaa waay?
Sababa u guursatay maxay tahay? Haddaa ku dhawaa kaaga sheekeynaa taariikhdan, wax adig kaa horreeyay weeyaan. Ani adina calafkeena intaasuu ku ekaa, maantana banaanka kaa jooga.
iPhone, please, baranka waay dheh. Waxaan wax mid aamini kara maaha.
Aarka maxay tahay barankiga ka hadlaysa? Wax baranki lama jirto, wax walbana runta ayaa kaaga sheegay, taas waa inaa aamintaa. Maanta aniga waxaa ahay marwada Anas.
iPhone, saas maxaa u samaysay? Mideeda kaleeta animaa ku xumeeyey. Waa dareemi kartaa meesha waalidaa soo galay. Mideeda kaleeta Anas, adoo og inuu saaxiibka yahay, sababa u guursata maxaa waaye? Ma dareemi kartaa dhibaatada kasoo maray qaladaadkan saa u sax?
Saaxib, qalad walbo aa gashay dhib kugu kalif waa ogahay. Mideeda kale aabbo waxaa sameynaya wax walba oo ku dhaw u dulqaado adoo saaxiibtinimadeeda qadarinayo.
May saaxiib, anaa kugu ceebaysana, wax walbana u dulqaadanaa.
Hay saaxiib, noon. Aaba, nin saaxiibkii waa kana.
Haye adeer, magacaada muxuu ahaa?
Adeer Cabsimid.
Adeer, soo dhawow. Qalad weyn ayaa kaa dhacay. Arrintaasi waalidnimo maa u dhammahaynaa mise familka dhan aa gaarsiiyeen?
Adeer, wax iga dambeeya ma lahan, waxa ii goysaana qaadanaa.
Waxa iga dambeeya ma lahan maxaa waayene? Miyaadan dad lahayn? Aw dadkii ku dhalay?
Adeer, waxa waalid ima noolo, keligay aana soo koray, waxaad ii goysaana qaadanaa.